Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkayga Adna Henna and Cooking and Beauty. Maanta waxaa idin wadaa khalta aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican oo loogu talagalay maaska oo ka dhigayo wejigaaga weji qurux badan oo loonkiisa loon aad iyo aad iyo aad usoo saarayo, loon aad u qurux badan oo ifaayo insha Allah. Inta waxaan ku haystaa timir, saddex xabo timir aan lafaha kasoo bixiyey. Timirtu aad ay u fiican tahay, sidoo noo sheegay rasuulkeena, 7 xabo timir haddaa subaxdii cuntid, waxa waaye sun iyo sixir waxba kaama taraayo insha Allah. Timirta marka aad iyo aad u wanaagsan tahay. Inta sidoo kale huruudan ku haystaa, huruudkan sidoo kale aad uu ifaa oo ku ifinayaa, aad uu loonkaaga quruxda badan usoo saaraya. Sidoo kale caanaha isagana intana caanaha ay ugu diyaarsan. Sidoo kale caanahan wejiga fitamiinaad oo siinaa iyo maa alward. Maasha Allah, khaltadan waa khalta aad u wanaagsan oo lasoo baroobay, inaba caadi ahayn. Maasha Allah, inaba caadi ma aha. Alaabtan waa alaab cajiib ah. Wejiga hadaa tahay qof kareemaad iyo wax isticmaali jiray, waxaan ku leeyahay isticmaal khaltadaneeti, waa khalta aad muhiim u ah maasha Allah. Waxaan kusoo shubtay timirtii baaquliga, sidoo kale waxaan ku darsaday huruudkii, caanahana waa ku daray. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaa biyaha maa alwar. Biyahaneeti aada wejiga uu fiican tahay, asigana waa biyo maasha Allah, inaba caadi ma ahayn. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad iyo aada idin jeclahay. Kusoo dhawaada channelka, hore usoo socda. Haddaa ku cusub tahay subscribe dheh, haddaa hore noola joogta like garee, share, commentiga wax allaa waxaa rabtid noogu soo qor insha Allah, waa kaaga soo jawaabi doonaa tixgelinta, waana ku tixgeli doonaa codsigaaga insha Allah. Waa soo jijibinaa, saanaan ku wadaa maasha Allah. Waa ka jijibinaa timirta oo dhan. Timirta fitamiin aad iyo aad inaba mala soo koobi kara, caadi ma aha maasha Allah. Waxaa idin leeyahay barooweeya wejigaaga loonkiisa, loon aad u qurux badan oo ifaayo, jaldigiisa maqaarkiisa oo kasoo saari doonaa insha Allah. Ha isdhihina inagaa nigul baroobeyna, waxaa neet waa wax iska ha dhihina insha Allah. Waa wax lasoo baroobeyey ama lasoo tijaabiyey oona la isticmaalo. Waa wax dabiici ah, gurigeena noo yaalo oo haddana noo roon insha Allah. Wax walbo nagu soo zaa-id waanii soo gudbin doonaa. Saanaan kusoo khasanaa insha Allah. Inaba caadi ma aha wallaahi. Aada u mahadsantihiin dhammaantiina sida quruxda badan aa iisoo dhaweysiin, aa mar walba niyadda iigu dhistiin, aa mar walba aa ii dhiirigelisiin. Aada idinkaga mahad celinaa dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay dhammaantiina kheyr Ilaaha idin siiyo insha Allah dhammaanteena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.